Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaa ila daawatiin Mahdi Guuleed oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo arrimaha laga weydiy, su-aale laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxyaabaha fududeyn karo ama sida iskugu imaan karaan. Su-aalahaas marka ila daawada, waxyaaba badan inaad ka fahantiina laga yaaba oo asiga la weydiinaya, insha Allahu tacaala.
Adigu ma tegi kartaa Jubbada Dhexe imanka?
Jabada waa argagixisada.
Dhinacna argagixisaa joogta, dhinacna nin fikir goonigoosii ah baa joogta. Taa iska dhaaf. Puntland ma tegi karaa imanka wasiirka arrimaha guduhu? Annaga madaxweyneaanu u qalannaa, ra-iisul wasaaraanu u qalannaa. Maalintii dhaweyd oo aanu kulanka yeelanay madaxweynaha, aniga doodayda waxay ahayd: madaxweynuhu Xamse dabadi, ra-iisul wasaaruhu waa annaga ya.
Aad mahadsan. Ugu dambeyntii, dhowaan waxaa soo baxday, gaar ahaan markii uu fadhigan furmay, in xiisad ay kasoo cusboonaysay golaha shacabka. Waxyaaba ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada laga soo dirtay gobollada waqooyi aad rabtaan in aad hor istaagtaan qorshe ay wadata xukuumadda iyo madaxtooyada oo ahaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad waddanka lagu soo kordhiyo, isla markaana la siiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahaasi oo aad madaxweynaha dhowaan kala shirteen, haddii aanan qaldaneen, bal maxaanu ka ognahay?
Horta run ahaantii, Cabdishariiro, annaga haddaan nahay reer waqooyi, 60-kii waxaanu halkan u nimid midnimo Soomaaliyeed iyo hilowgii Soomaali mid ah in la helo, shanta Soomaaliyeed oo aan anigu mar bilowgiina ku idhi lixda Soomaaliyeed baan u aqaanaa na ay mid noqdaan.
Lixda Soomaaliyeed.
Midnimadaas Soomaaliyeed ee aanu baadigoobkeeda ku jirnay oo awoowayaasheen buddiga u ahaayeen, oo bisaylkaasi runtii siyaasadeed iyo soomaalinimo jirayna, weli annaga waa nagu jiraa, weliba intayada reer waqooyiga ah ee midnimada aaminsan ee Xamar ku sugan iyo in kale oo nala fikir ah oo waqooyi joogtaba. 60-kii Cumar Macalin iyo Shuuriya Hargeysa laga doortay, soomaalinimaana lagu doortay. Waxay la tahay halkaasi halka aan rabnay inaan gaadhno in ay tahay. Waxaynu hadda ka hadlaynay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo Puntland ka dhacdayoo dad ama deegaanka ku dhaqnaa ama ku dhaqmay ay ka soo baxeen. Waxaan kaaga warramayey Somaliland ninka ugu cod batay inuu ahaa xildhibaan maaragtay Barkhad Bato. Waxay la tahay ta aan rabnay inaan gaadhnaa taa weeye. Annaga midnimada Soomaaliyeed baanu u taagannahay, wadajir Soomaaliyeed baanu u taagannahay, Soomaalinaanuna baadigoob ugu jirnaa. Hiyigayaga iyo hamigayaga iyo qabkayaguna ma aha inaanu ra-iisul wasaare ku-xigeen agagaarkiisa dhufays ka qodanno oo aanu nidhaahno halkan waxaanu u joognaa inaanu ra-iisul wasaare ku-xigeenun ku difaacno. Annaga madaxweyneaanu u qalannaa, ra-iisul wasaaraanu u qalannaa. Maalintii dhaweyd oo aanu kulanka yeelanay madaxweynaha, aniga doodayda waxay ahayd: madaxweynuhu Xamse dabadi, ra-iisul wasaaruhu waa annaga ya. Marka taa in aan ka fikirnaa labadii gobol siday u midoobi lahaayeen aan uga midho dhalinaa. 1-dii January madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi: niyow, bal modelkeena, modelka midnimada maxaa ka aaminsantihi? Waxaanu ka aaminsannahay si loo midoobo in 50% 50-50 loo kala qaybsado baarlamaanka, loo kala qaybsado golaha wasiirada, loo kala qaybsado hay-adaha kala duwan ee dowladda. Taasaa ah ta ay kusoo hiran karaan. Modelka waa inaan geynaa baarlamaanku, waa inuu ansixiyaa, waa inaan madaxweyne ka shaqaynaa reer waqooyiga inuu yimaado doorashada soo socda, midnimana laga shaqeeya. Annaga hamadayada iyo qamigayaga iyo hamigayagu kaa weeye. Ma aha ra-iisul wasaare ku-xigeen beel kale oo Soomaaliyeed usoo kordhayo oo aan walaalanaho, weliba ay tahay inaanu isgarabsanno oo aanu wax badan wadaagno beesha Digil iyo Mirifle, inaanu ama nidhaa waa diidanahay ama waan ka dhiidhiyeyna. De educational philosophyga aniga Ingiriiska waxna waan ku bartay, adna waa laga yaabaa inaad reer galbeedku waxay dhigeen wax waxbarashada, weliba dadka madowga ah, ilmuhu si kastuu xariif u yahay grade baa lagu xukumay standard oo waxa leeyahay B-da ma dhaafi karo ama C-da ma dhaafi karo, oo psychologically dabeedna ilmihi waxaa ka dhaadhacaysa inaanu halkaa dhaafi kara haynin. Political philosophygu Soomaaliya in la yidhaha beeshaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen bay u qalantaa uun waa wax qabkayaga sharaf dhac ku ah, mana aqbali karno. Annaga soomaalinimaanu qabnaa, waa sababtaan xisbiyada badan Iyo doorashooyinka u aaminsanahay in xal waara oo midho dhal ah midnimada Soomaaliya laga gaadhana u aaminsanahay. Doorashooyinka soo socdana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxaan ahayn aniga qudheydu uma taagni, waana arki doontaa insha
In aad ra'iisul wasaare raadisaan ama madaxweyne raadisaan, soo ma ka horeysa in aad midnimo gobollada maqan aad kaga soo dabaashaan marka hore?
Taa waa ka shaqaynaynaa, waanuna ka shaqayn jirnay awal horeba. Seen ugu fashilba waaban ka shaqaynaya, waana ka shaqaynaya.
Maxaanu ka gaarno faa'iida?
Eeg, dooddu waxay dhex taallaa dad aaminsan midnimada iyo dad aaminsan maya ee fikir kale oo taa ka duwan.
Waxaad ku guuldareysateen in aad shacabkii ka dhaadhicisaan. Haddii aad madaxdii kari weydeen, shacabkii ay iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii maxaad ugu dhaadhicin weydeen midnimada ugu yaraan?
Waa process u baahan waktigiisana in la siiyo, waktina uu qaato. Laakiin marka hoggaankii ay hayaan dadkii marka horeba, haddaad barnaamijkii SNM ama lagaaga sheekeeyey ama wareysatid, marnaba kumay qornayn Soomaaliya in la kala gooya. Waxaa ku qornayd in ay la halgamayaan SNM iyo jabhadaha kaleba taliskii waktiga ay u arkayeen uun in ay bedelaan, dabadeedna lagu heshiiyo dhismo dowladeed. Marnaba SNM barnaamijkeeda iyo siyaasaddeeda may ahayn iyo xeer hoosaadkeeda inay Somaliland ka gooyaan Soomaaliya inteeda kale. Waa xaalad Burco ka dhacday, siday ku timidna la ogaa. Raggii waagaas taa sameeyey ayaa narrative abuuray, dee maamulkiina gacanta ku dhigay, ciidankiina gacanta ku dhigay. Laakiin haddana dhalinyarada hadda joogta.
Dhalinyarada Waad saameyn kari weydeen, waad kala furfuri weydeen, Midnimadii waad ka dhaadhicin weydeen, gobollada qaar ma tagi kartaan, xitaa ugu yaraan dhuumaaleys waad ku tagi la'dihiin marka.
waa saameyn. Adigu ma tegi kartaa Jubbada Dhexe iminka?
Jabadha waa argagixisad.
Dhinacna argagixisaa joogta, dhinacna nin fikir goonigoosii ah baa joogta. Taa iska dhaaf. Puntland ma tegi karaa iminka wasiirka arrimaha guduhu?
Waa may.
De maxaad markaa aniga igu canaananaysaa? Falaa taluumuuni wey Soomaaliya, waluumu anfusakum tin sheegay wey. Ya, cid gaarahun sababta loogu gaar yeelayaa, waxaan ku celinayaa waxa weeye fogeyn. War haddaan ra'iisul wasaare Khayra aniga iyo ahaa ra'iisul wasaare, Ceelbuur muu tegi karahayn? Waxay ku maqnayd oo sababto ahayd niman argagixiso ah baa haystay oo nabad khawaarija. Jubbada Dhexe maanta Axmed Madoobe ma tegi karo, madaxweynuhuna ma tegi karo, wasaaruhuna ma tegi karo. Magaaladan Xamara Dayniile si xor ah inuu tegi karaa ama Maka Mukarama u dhex mari karaa. Duruufaa jira, duruufihii baa marna ah kuwa siyaasadeed oo ta Somaliland iyo Puntland maanta gaar ku ah, oo golaha wasiirada ee Puntland ka matala ya aanay tegi karahayn. Ra'iisul wasaaruhu ma tegi karaa Puntland maanta?
Maya.
De maxaad markaa aniga i canaananaysaa?
Okay, xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dib haddaan kuugu celiyo, marka maxaad isla qaadateen idinkii madaxweynaha marka laga soo tago in aad rabto inaad u istaagto ra'iisul wasaare ama madaxweyne, kursiga ma ka fuqdeen Digil Mirifle aad ku dhegnayd?
Hortu anigu labadii shir Cabdijaliil ma joogin runtii, ay mas'uuliyiinta beesha Direed iyo xildhibaanadooda labadii shir ay yeesheen inay arrimaha kaga hadlayeen. Anigu ma joogin shakhsiyan.
Laakiin ogaalaatay saaxib.
Laakiin waxaan joogay kulankii Madaxweynaha.
madaxweyne.
Garnaqsigiiyo doodiina goobjoog baan ka ahaa. Anigana doodaydu waxay ahayd, madaxweynuhu Xamse dabadii ra'iisul wasaare aanu rabnaa, wax noo diidayaana ma jirto. Haddii sida Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu yidhi galogo'a Soomaaliya Xamar buu ka socdaa. Hadalkaa inaad hore u maqashay mooyaan, ya Soomaaliya Xamar baa laga kala goynaya. Haddaanay jirin, waa in dee cadkan ka weyn nala siiya oo aanu maaragtay ku keenno midnimada qudheedii, na laguna tijaabiyo. Taa haddii laydin siiya ma keeni kartaan, waayo dhinaca waxaa laga yaabaa dad badan oo na taageeri lahaa inay leeyihiin, war meesha idinkiiba waxba la idin kama ogole, ya niicdaasuunbaaba la idinku warwareejinaya. Marka haddaanan adiga ku qancinin, sidee baan dadkii kale u qancinaya, Cabdijaliil?
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Dawoka.
Dib haddii aan kugu celiyo mar kale su-aashayda, kamaadan jawaabin. Arrinta maxay ku dhamaatay ugu dambeyntii marka aad madaxweyne la kulantay?
Arrintii waxay ku dhammaatay dood iyo garnaqsi dheer Kadib in madaxweynuhu uu run ahaantii marka u horreysayba horta Carta markii la dhisay dowladda, dee madaxweynaha la doortay, ra'iisul wasaaraha la magacaabay, ra'iisul wasaare ku-xigeenoo Cusmaan Kalluun ahaa baa jirtay.
kadib.
Laakiin markii dowladda kumeel gaadhka laga baxayey Xilliyadii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay ka hor, xilliyaa jiray laba ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo saddex ku-xigeen ba ay jireen. Ya intii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid ayay bilaabantay in lagu celiyo ra'iisul wasaare ku-xigeen keliya oo dowladdana la aqoonsaday. Sidaasaana 12-kii ilaa hadda ay ahayd, 10-kii sano u dambeeyey kuna jirtay. Laakiin madaxweynuhu waa dooday, dee oday baan ahay Soomaaliyeed buu yidhi, oo maaragtay nin reer u weyna hadaya jeera iyo naag naaga ka umulisay hadba siday wax og yihiin wax uma sheegaan ayuu ku mahmaahay. Waxaa kaloo ku mahmaahay ilmihii xikmaddii ahayd, ilmihii labada hooyo isku qabsadeen ee yidhi hala idin kala jaro iyo maye ilmaha qofkii dee hooyadii maaragtay filanaysa inay dhashay si ilmuhu u noolaado. Marka xalwaa hadhow waanu jiraa, kolleybana wadahadalku waa sii socon doonaa. Guddi baa uu madaxweynuhu maalintaa ka codsaday, bal iisoo saara aan niqaashka sii wadno ya. Laakiin anigu waxaan ku celinayaa, beeshaasi waa beel aan walaalanahay, Digil Mirifle. Annaga iyo iyaguba wax ka weyn baanu istaahilnaa, taasayna tahay inaan baadi doonno.
Haddii Digil Mirifle waxay soo saareen, waa necbahay ereyga qabaadada inaan adeegsado, laakiin barnaamijka ayaa ila galay. Waxay leeyihiin iyagu 24 saac bay madaxweyne u qabteen in iyaguna lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad inay helaan, inkastoo 24 saac ay dhamaatay. Haddii toddobaadkan ama toddobaad kusoo aadan la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ay qaataan Koonfur Galbeed, maxay idin qorshaysan?
Dee waatan anigu kaaga bilaabayba, annaga midnimo Soomaaliyeed baanu halkan u nimid ya, wax ka weyn baanuna istaahilnaa, xaqna u leenahay ya. In midnimada aan ka shaqeyno, formatka midnimada iyo sida loo kala yeelanayo wax iyo sidii loo gaari lahaa in talada loogu celiyo shacbweynaha Soomaaliyeed, annagana halkaa uu wax noogu jiro, iyo in dowladnimo Soomaaliyeed laga shaqeeyo ayaa ka weyn in aan ku mashquulno. Dee awal horeba saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jiri jiray ama laba ku-xigeen. Dowladnimaduna ra'iisul wasaare ku-xigeen way ka weyn tahay iyo inahan hoos yimaada. Taasaa muhiima. Marka inaan narrative-ka anigu waxaan diidanahay, eeg hadda, in dhufayska aan ka qodanno Dir iyo Digil Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen isku haya ya, waxaan leeyahayna wax ka weyn baanu xaq u leenahay ya, taa ayaa nalaga celcelin. Dee in haddii la magacaabo inay wada shaqeeyaanun ayuunbaa waxa meesha yaalla ay tay isgarabsadaanoo duoboliga ay la dagaalamaan ya.